Bobby Deol oo sheegay dadaalka Aryan Khan inta lagu guda jiray duubista filimka The Baddest of Bollywood. Bobby Deol oo ka mid ah jilaayaasha taxanaha ayaa sheegay in Aryan Khan inta lagu guda jiray duubista filimkaasi uu marar badan ku celceliyey si uu u hubiyo sida wanaagsan ee markaasi filimka uu u socdo, isagoo markaasi dhahay tani waxay muujinaysaa dadaalkiisa iyo go-aankiisa ku aadan inuu helo natiijo tay sare leh. Sidoo kale wuxuu sheegay in markii hore uu u maleynayo in Aryan uu si fudud u ogolaan doono, laakiin mar dambe wuxuu ogaaday in Aryan si joogto ah ugu celcelinayay si uu u hubiyo in wax walba ay si fiican u socdaan. Xitaa Shah Rukh Khan ayaa goobta joogay, waxa uu ku qoslay sida mararka badan ee ugu codsanayo mar kale mar kale Bobby Deol Aryan. Taasina waxay ahayd warbixinteena. Aan u gudubno filimkeena. Filimkeena waxaan kusoo qaadanaynaa wiilka Aryan Khan filimkiisii oo director iyo qoraaba uu ka yahay. Tani waa taxnaha cusub ee Netflixka, waxaana sameeyey Aryan Khan, waana shaqadiisii ugu horeysay ee uu kusoo baxo directornimo. Sheekada waxay ka hadlaysaa labada weji ee Bollywoodka. Dibadda waxaad ku arkaysaa xaflad aada u qurux badan iyo jacayl ay isku muujinayaan jilaayaasha cusub iyo kuwii hore, balse gudaha waxaad ku arkaysaa dagaal, loolan, khiyaano ay la kulmayaan jilaayaasha cusub. Lakshya waa hogaamiyaha filimkani, balse waxa uu doonayaa inuu ku biiro Bollywoodka, laakiin waxa uu la kulmayaa caqabado fara badan, halka Sahiir Bamba ay matalayso doorka haweeneyda uu jeclaanayo, balse khilaaf iyo muran soo kala dhexgalayo. Lakshya waa wiil yar oo riyadiisu tahay inuu xidig noqdo markii uu Bollywoodku soo galo, balse waxa uu la kulmaa Saheer Bamba, gabar aada u qurux badan oo ay isku riyo yihiin labadooda. Waxaa ka dhex bilaabmaya jacayl, laakiin jacaylkooda ma fududa. Riyada ay rabaan inay gaaraan waxay ku khasbaysaa inay doortaan doorashooyin adag oo ah inay jacaylkooda rumeeyaan mise riyada markaasi ay ka leeyihiin filimka. Iyagoo isku dayaya inay jacaylkooda ilaashadaan, waxaa hareer socda cadaadis kaga imaanaya soo saarayaasha awoodda badan, saaxiibo been abuur ah iyo xidigo waaweyn oo ay marar badan la kulmayaan. Sidoo kale filimkaasi waxaa kasoo muuqan doono Salman Khan, Ranveer, Karan Johar iyo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Bobby Deol. Markii ay isku dayaan inay rumeeyaan riyadooda ah inay filimkaasi ay ka noqdaan stars, waxay la kulmayaan caqabado fara badan iyo xanta gudaha ka socota ee markaasi. Filimkani waa comedy mug leh, waxa uuna si kaftan u muujinayaa sida shirkadaha filimada soo saara ay u dhaqmaan marka gudaha la joogo iyo marka bannaanka la joogaba.